Kulley hadalkaysi khaldan yaa loo fahmin. Hadal aan dhahay marmar qaar waxaa jiro oo si kaftan aan u dhaho, marmar waxaa jiro caadi aan iska dhaho. Kasoo qaad hadalkii adiga kugu socda xitaa si caadi leh inaan u dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta duunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa idin taa wanaagsan ahay. Maanta videogan aan ka hadlayo wax kale ma aha, waxaa soo dhigtay gabar lahay Half Turki. Sidoo kale videogan intaana arkin ka hor kommentiyadeeda video aan soo geliyey aan ka arkay, waxaa lalahay gabadhan Half Turki lahay Kamaal ka soo hadal, Kamaal gabadhan way kugu dhegan tahay, ka soo hadal. Marka aniga isla markii waan raadiyey, waa heli gabadha. Marka mawduuca waxay title ugu dhigtay "Xaasid maliibaano mar kasto". Kulley sawirkeygana waa saaran yahay iyo saddex kale youtuberaa saaran. Waa ku dhufanaynaa videoga, waan arkaynaa. Sidoo kale waxay ka dhahayna waa arki doontiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idiin salaamaya asxaabteyda, dhammaan intii igu xiran. Waa walaashiina Haaf Turki, waa Farxiyo Cabdimuude, waa hooyada qarniga. Kusoo dhawaada insha Allah barnaamijkan aan videoga maanta waxaan u duubi rabaa Soomaali xasinimada iyo meesha ay ka gaartay xaaladda ee marka aniga waxaan sameeyey TikTok baa waxaan kusoo sameeyey wiilal walaalahee ah iyo qoysas Soomaaliyeed aan jeclahay, aada u jeclahay, aan aada u fiirsado oo youtubera waaweyn ah, aan kulligood sawirkoodaba inta aan soo dhigi doono. Baa waxaa dhacday ina aan isheeg aan ka codsaday inay igarab istaagaan.
Okay, gabadhan haddii aa fahansanan waxay ka hadloosaa, hadda ka hor waxay dhahday waxaan sameeyey video TikTok, waxaan ku mention gareeyey ama sawiradooda waxaan saaray dadkan oo hadda aa idin sheegayo sawiradooda iyo dad badan, qoysas Soomaaliyeed oo youtuber ah, si ay ii caawiyaan macnaha. Haye.
Maadaama adduunka oo Ilaahay subxaana watacaala oo dhahay idinka isku naxariisto, saa anigana samaawadka idiga naxariista, idinkana arlada isiga naxariisto. Adduun korkiisa in laisku naxariisto way tahay. Qofba qofkii oo wax u qaban kara oo garab siin kara ayishee duce aa laisku garab siiyaa, waa laisku duceeyaa, hadal wanaagsan aa laisku dhahaa, waa sadaqo bas. Marka dhammaan waxaan aan ka codsaday dad badan. Waxaa marka afar qof ama aragtay waxay isleeyihiin oo malaynaya dadkaas ciyoob hadday arkaan waxa waaye gabadhan seerta u sameynayaan ka gaarsiimays dheheen. Waa Kamaal Isheg iyo Muniir CK iyo waxaa laga xiray Isheg videogooda Asad Xaajiyow.
Okay, inta yar adiga dabgeey. Marka waxay dhahday dad badan aa caawinaad weydiiyey, laakiin afarta qof hadda ida tirisi waxay dhahday videogeyga haddii arkaan waa ay caawinayaan. Waxaa la sameeyey videogaas, afartaas qof report aa laga gudbiyey. Markay arkaan waxaa laisleeyahay gabadhan waa la caawinaa, si macnaha ay u arkinba video markii soo geliyey report aa loo gudbiyey. Yaa gudbinayo? Soomaalida iyada daawato oo anagana garanayaan. Waxaa is leeyihiin gabadhan haddii arkaan waa caawinayaan. Okay, iyo
Afartas wiil oo walaalahee labalaba iskugu soo qaatay, sawirkooda isku soo dhejiyey, anoo ka codsanaya inay i garab istaagaan, adduunkaa walaal lagu yahay. Bas isla markii rabooda laga gudbiyey. Ani dada ay dhahay ma ahan dadka wax kale ma ahan, ayaga naftirkooda kaa gudbiyey. Ilama ahan aniga damiirkeygana ima siinayo wiilkan wiilasheeda afarta wiiloo walaalahay ah anila dhashtay dhalayo. Dadka waxay u yaqaanaan qabiil ama aaba iyo hooyo ku dhaleen. Mayo, Soomaali Maxamed oo dhanaa walaal eh, muslimiinta dhanaa walaal eh, kulli muslim walaal waayo lagu dhahay aayadoo Ilaahay kusoo dejiyey.
Okay, gabadhan warkeeda waa cadyahay. Waxay dhahday markii video laga block gareeyay ama laga report gareeyay, dad ay dhahday video laga report gareeyay, dadkan aa ka hadlooso Kamaal iyo saddexda qof kale aa ka report gareeyeen si videoga uu soo hadlin. Horta dadka kale ani ma garanayo, laakiin taydaan ka hadli karaa. Ani saa ogtihiin waxaan caadaystay ama waxaan aad u jeclahay mar walba dadka walaalahayga ah oo caawinaad u baahan inaan caawiyo. See macnaha video caawinaad la isoo weydiiyey, see videos report ugu diraa? Horta taas waxay ahayd tan adiga aa kaa qancina, laakiin adiga marka hore maba aamininba markii lagu dhahay dadkaas report kaa gudbiyey. Sidoo kale Soomaalideen horta wax badan aa ka khaldan. Wax ka khaldan wax kale ma aha, gabadhan caawinaad ay u baahan tahay, dadka caawin karana walaalaheeda Soomaaliyeed waaye. Haddii adigii caawin karin dadka kale caawin karo, maxaa ugu diiday video inaas gaaro? Adi ma caawinaya taagan tahay, mana caawin karaya taagan tahay. Videogana report u diree si anaga asna soo gaarin. Koley alxamdulilah ugu dambeyn waana soo gaaray videoga. Sidoo kale youtuber kale arkay oo ka hadlaya arrintaas, laakiin sheekadan waxaa iska dhamayasi anjabaa dadkii macnaha TikTok oo saas u galaya camal intaa lagu bahdilaa 30 daqiiqa miya meelahaas aa lagu bahdilaa. Midda kale waa laga yaabaa sheekadan in ay tahay iska sheeko, macnaha inaad iska hadashid ma fiicna mar walba. Waa laga yaabaa gabadhan laftirkeeda xitaa.
Ma dhahay ani waxay sheegayso wax maka jiraan, ma dhahoy, laakiin sheeka in ay tahay waa laga yaabaa. Social media micnihiis waa fahansannahay. Sidoo kale dadka qaar waxaa laga yaabaa intaas san inay ku jireen, haddana ma ogisay ka noqotay, laakiin social media qorshihiisa waa fahansannahay dhammaanteena. Kolley gabadhan iidan waxaa leeyahay ani, waxay ahaataba anaga garabkaagaan nahay. Kolley haddii kaas jirin xitaa videogana na soo gaari. Hadda videogana na soo gaari waxa waaye in anaga caawinaad aa naga soo dalbatay, videogaasna aasna soo gaarin weli. Haddii jirin xitaa videoga, hadda waana soo gaaray videogan. Sidoo kale gabadhan walaashay ah waxa waaye gabar maama ah waaye, saa hadalkeeda ka dareemi. Sidoo kale waxaan arkay xitaa video TikTok iyadoo ilmeyneysaan arkay, macnaha dadaa macnaha zafanii ka dhigaya umaleynaa. Kolley ma sheegi kari. YouTube channelkeeda waa kana. Haddii video isoo gaari oon ka aamusi lahaa waxay ahaan lahayd, laakiin maadaama video aan arkay aan ka hadlooyo, YouTube channelkeeda waa kana. Comment ugu horey waa pin garaynaa, description-kan waan soo dhigaa. Idinkana waxaa idinka rabaa marka inaa enjoy ka dhigtaan oo macnaha subscribe enjoy ugu dhigtaan. Ahay, kolley hadalkayga gunaanadkiis wax waaye, Soomaaliya halis caawiyo. Qofka caawinaad u baahan aa aragtana, walaalkiisa oo caawin kara u gey mooye, in adiga caawinaad ka hor istaagta sameyntaas marnaba. Taasna dardaaran waaye. Dadka saas sameynayana inaan dhaho macnaha YouTube baa idin keensanaa, 30 daqiiqa idin garaaca, taas ma dhahay ani. Kolley waa laga yaabaa sheeka inay iska tahay sheekadan, ma degdegayo marka. Ahay, kolley maamadan hala caawiyo insha Allah. YouTube channelkeeda descriptionka iyo comment ugu horey aa pin garaynaa. Marka ahay, kolley hadalkay si khaldan yaa loo fahmin. Hadal aan dhahay marmar qaar waxaa jiro oo si kafta aan u dhaho, marmar waxaa jiro caadi aan iska dhaho. Kasoo qaad hadalkii adiga kugu socda xitaa si caadi leh inaan u dhahay. Ahay, waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku xagteynaa, bash bash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Inta wiil dhigaya shaydani ma qabato, adan ku ilaasha nafta ku.